Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo kamid a barnaamijyada aanu alaaba aadna la wadaagtaan haddaynu nahay Universal TV stuudiyaasha kala duwan, iyadoo barnaamijkaanu si gaara uga baahayo stuudiyaha magaalada London. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay arrinka baarlamanka dalka Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen iyo mooshinka ay sheegeen inuu ka dhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyaba hadallo ayaa jiray laisla dhex maraya oo ah in khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo marka la fiiriyo dhinaca dowladda, iyadoo weliba arrimuhu ay sii cuslaadeen markii ay dhacday in guddiga dhinaca maaliyadda la kala diray warqaduu markaa ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Wixii markaa ka dambeeyey muranno ayaa jiray dhinaca xildhibaanada oo ah arrinka ku saabsan kala diridda la kala diray guddigaasi iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka ayaa waxa uu soo saaray warqad uu leeyahay in uu aqbalay mooshin ay keeneen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhana madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Iyadoo haddaba intii nii dheehatay wararka Universal aad aragteen qaybta ku saabsan ragga iyagu mooshinka ka dhanka ah soo gudbiyey iyo hadaladooda, ayaa waxaa jira warar kale oo iminka soo baxay oo sheegaya in uu jiro mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka laftiisa, iyadoo wariyaashu ay ku maqan yihiin arrinkaasi isaga ah oo la filayo in wakhtiyada soo socda la baahiyo. Waxaa haddaba laynka telefoonka ee stuudiyaheena magaalada Muqdisho ku jira wariyaheena sare ee ahna dhinaca iskudubaridaha wararka iyo barnaamijyada, Cabdulaahi Axmed Nuur, oo isagu ka mid ah wariyaasha sida aadka ula socday maalmihii ugu dambeeyeba xaaladda baarlamanka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, walow isaga laftiisu uu magaalada Muqdisho uu ku sugnaa haddii uu yahay Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaa haddaba aan weydiinayaa dhowr su-aalood oo ku saabsan xaaladdu sida ay tahay. Kadibna daawadayaal, adinka laftiinu meel kastoo dunida aad ka joogtaan barnaamijka waad ka qayb qaadan doontaan adinkoo eegaya xaaladdu sida ay tahay, iyadoo mooshinada baarlamanka dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo mar walba jiray intii dowladihii kala duwanaa ay jireen, hadday ahayd dowlad kumeel gaar ah iyo haddii ay tahay dowlad federaala intaba. Xaalkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan moshinku inuu yahay mid aan qumanayn, dadka qaarna ay u arkaan inuu yahay mid quman, laakiin fikirkaaga fayo ayaad ka dhiiban doontaa. Waxaan marka jeclahay Cabdulaahi Axmed Nuur oo isagu ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho inaan marka hore la xidhiiro. Cabdulaahi, ma maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, Maxmed.
Waa ku soo dhoweynayaa. Xoogaal baad u tahay baarlamanka dalka Soomaaliya iyo arrimihiisa. Mooshinkan laga dhawaajiyey ee guddoomiyaha baarlamanku la sheegay inuu ogolaaday, Universalna ay sii daysay sida warbaahinta kale, waa sidee xaalkaasi?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gudbiyey mooshin ama hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyahana waa uu ka qabtay mooshinkaasi. Ilaa qodobo dhowra ayay iyagu xiganayaan oo mooshinkan ay u xiganayaan. Marka ay noqoto in madaxweynaha laga gudbiyo mooshinna, waxaa jirta qodobo aasaasi ah oo muhiim ah loona baahan yahay in la maro habraacaasi oo waajib noqonaya marka ay timaado xaaladan oo kale. Marka tirada xildhibaanada sharcigu ogol yahay inay gudbiyaan waa 92 mudane. Dabcan waxay ay u badan tahay in numberka ay buuxiyeen oo guddoonku aanu qaban karin haddii mooshinka marka hore tirada aanu buuxin, ama saddex dalool oo meel golaha shacabka tiradooda ayaa gudbin karta mooshinka ka dhana madaxweynaha. Qodobada waxaa ka mid ay u cuskadeen, Maxamed, qaybta koowaad waxay leeyihiin ku-xadgudubka mabaadi'da iyo shuruudaha isu celinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha. Qaybta labaad waxay leeyihiin ku-xadgudubka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qaybta saddexaad waxay leeyihiin ku-xadgudubka awoodaha iyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ay xiganayaan waxaa ka mid ah ku-xadgudubka mabaadi'da federaalka. Waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ku sifoobay arrimo ay ka mid yihiin duminta dowlad goboleedyada iyo abaabulka dagaalla sokeeye, waa sida hadalka u dhigeen. Qaybta shanaad waxay tahay ku-xadgudubka mabaadi'da ciidamada amniga, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qaraaraadka golayaasha baarlamaanka. Waxaa kasii farcamaya qodobo kale oo dastuurka ay kasoo xiganayaan oo ay ka mid yihiin, Maxamed, markaan si kooban kugu dul maro, qodobka 36aad ee dastuurka, qodobka 10aad iyo kan 35aad ee dastuurka kumeel gaarka, Kan 27aad, 279aad iyo 285aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobo kale. Marka inta ayay xiganayaan xildhibaanada qudhooda way hadleen markii ay mooshinka u gudbiyeen, waxayna sheegeen wixii faahfaahin oo intaa ka dheer kulanka golaha shacabka inay kaga hadli doonaan hadduu alle.
Waxaa jira warkaas isaga ah ee iminka aad faahfaahinaysay markii uu soo baxay in ay jiraan warar kale oo ka soo baxaya isla magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo halka ay arrintu ka jirto, oo sheegaya in xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya oo aan ahayn kuwa iminka mooshinkan soo gudbiye ku saxeexan, in iyaga laftoodu ay mooshin kale ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Maxamed, horta qayb ka mid a shaqaalehena hadda waxay ay ku maqan yihiin madaxtooyada, gaar ahaan aqalka la yidhahdo Villa Hargeysa ee golaha shacabka guddiyadooda ay fadhiistaan ee madaxtooyada ku dhex yaalla. Waxaa daqiiqado ama saacad qiyaastii ka hor na soo gaartay wargelin ku aadan in xafiisyada naga soo gaartay, gaar ahaan Villa Hargeysa. Waxaana socda weli diyaar garowga ku aadan iyana sida wararka nagu soo gaarayaan mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka. Daqiiqada ka hor ayaan la xiriiray wariyaheena Maxamed Cabdinaasir oo ku sugan xarunta Villa Hargeysa. Weli si rasmi ah looma baahin mooshinkan, hase yeeshee qabanqaabadiisa iyo diyaar garowga ayaa socday, oo waxa lagu wacay suxufiyiintu waxay tahayba in ay baahiyaan iyana mooshinkaas kale ka dhanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal. Marka labada mooshinba way jiraan, midna waa midka la baahiyey oo xildhibaanadu ay gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka uu qabtay ee madaxweynaha ka dhanka ah, kan kalena waa kan guddoomiyaha golaha shacabka ka dhanka ah ee hadda loo fadhiyo, lana filayo daqiiqado kadib in arrinta warfidiyeenka toos loola wadaago.
Waa hagaag. Baarlamanka dalka Soomaaliya waxa uu ku dhisan yahay qabiil, qof iyo cod kuma dhisna. Gobolladii iyo degmooyinka la tegey dad ayaa la keenay, dadkaasi dadku ma dooran, laakiin odayaal ayaa doortay Soomaaliyeed. Qof iyo codna lama gaarin. Waxaa la ogyahay 4.5 waxaa lagu magacaabay in lagu fadhiyo baarlamanka xaruntiisa magaalada Muqdisho, laakiin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada baarlamaanada Soomaaliya looga bartay, iyadoo arrintu ay qabiil ahayd oo dadku ay qabiil ahaan Soomaalida ay aad u adeegsadaan, ayaa haddana warar waxay sheegayaan dan gaarihi inay jirto oo rag badan oon isku qabiil ahayn oo Baarlamaanka Soomaaliya ku jira, ama ha noqdaan kuwa mooshinka keenaya dhinaca madaxweynaha ama ha noqdaan kuwa mooshinka keenaya dhinaca guddoomiyaha baarlamanku, in ay iyagoo qabiil ku dhisan haddana dan gaarihi ay jirto oo dadka qaar ay xooraamin iyo ay jirto guux ku jira oo ah in dana gaar ah la leeyahay marka arrimahaas labada dhinac layska soo horjeesanayo. Arrintaas iyada ah maxaad guuxaas kala socotaa?
Maxamed, markii inagu aan ka hadalno inta aanu la soconno ay tahay inaan la wadaagno bulshadana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanaya. Arrintu toddobaadka u dambeeyey way taagneyd xiisadan ka dhalatay markii 19-kii bishan warbixin ay guddiga maaliyadda soo saareen lagu eedeeyey xukuumadda musuq. Guddiga maaliyadda way kala jabeen qudhooda, iyagoo guddiga waxay leeyihin qayb ka mid a xukuumaddaa soo faragelisay. Arrintaa waxay sababtay in guddoomiye ku-xigeenadu ay kala diraan guddigii, guddoomiyaha oo maqan. Guddoomiyihii markuu soo laabtana maalintii shalay oo sabti ahayd go'aan ayuu soo saaray uu leeyahay ha sii shaqeeyaan. Arrintaasi ayaa xiisada abuurtay xalay oo dhan iyo saacadihii lasoo dhaafay. Maanta magaalada waxaa ka socday guux iyo iskooxaysi, iyadoo xildhibaanadu koox koox ay u shirayeen hoteelada iyo deegaanada magaalada ay kaga sugan yihiinna ay ku kulmayeen. Dad badanna way dareensanaayeen inay xaaladdu marka aad eegto ay iman doonto siday hadda wax u socdaan, laakiin filashada iyo nuuca waxa dhacay ayaa dadku kala duwan yihiin. In mooshinna ay imaan doonaan dad badan ayaa aragti ahaan qabay marka la eego khilaafkan ka dhashay kala diridii guddiga. Marka waxaa su-aalaha la isweydiinaya ka mid a suuragalnimada mooshinadan isbarbar socda, gaar ahaan kan madaxweynaha oo loo baahan yahay in cod gaaraya 184 lagu rido haddii ay helaan golaha shacabka xildhibaanada mooshin keenay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddii ay si rasmiya loogu dhawaaqo mooshinkiisana isna 184 cod ayaa loo baahan yahay. Marka Tira ahaana labada dhinacaad bay ugu adagta inay la yimaadaan cod intaa la eg dadka marka aad si hoose u waraysato. Hase yeeshee guud ahaan dadka qaar ee arrimaha la socda waxay kuu sheegayaan in arrintu uun fowdo iyo dib u dhac kale ay tahay oo aanay jirin guul ama horumar ay labada dhinacba ka gaari doonaan xaaladdan waqtiga dhow.
Waagaag, ugu dambaystii, ma la odhan karaa Soomaaliya gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka isbaarooyin ayaa ooli jiray ama jidgooyo ee dadka lagu dhibaateeyo, in waxaasoo dhani ay soo dhammaadeen oo ay guriga ummadda ee agagaarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladiisa ku yaalla in jidgooyadii ay timid oo xildhibaanadii ay kala qaybsamayaan oo qoloba ay arrin wadato oo ay waxay isku raacsan yihiin aanay jirin? Maxaa diiday inay danguud isku raacaan dhammaantood? Waxay rabto ha noqoto, haddii ay noqonayso in madaxweyne la leeyahay waad qaldan tahay, haddii ay noqonayso in madaxweynaha la ammaanayo, haddii ay noqonayso in qodob kale la soo saaray, maxaa diiday inta badan, ma aha dhammaan iskuma raaci karaan, majoratigooda ama inta badan sida adduunyada ka jirta, maxaa diiday in loo xayiraado baarlamanada dalka Soomaaliya tan iyo 2000 ilaa haatan? 18 sano ayaa la marayaa. Xaalkaasi ma qumana. Maxaa arrintaas dadka Soomaaliyeed ee la matalo maxaa lagu qancin karaa?
Maxamed, horta adoo mahadsan, su'aalaha waxay ahaan lahayd inay ka jawaabaan hadduu Ilaahay idmo dabcan dadka ama dhinacyada siyaasadda ku jira hadday dawladdu ahaan lahayd ama aad u bandhigto dadka shacabka ah. Laakiin dadku way dareemayaan xaaladdu siday u adag tahay. 8 bilood uun baa laga joogaa qiyaastii markii guddoomiyihii hore golaha shacabka uu iscasilay, markii ay khilaaf iyo xasarad siyaasadeed ay abuurantay. Dad badan waxay filayaan in xaaladda loo gudbi doono oo hore loo socon doono. Waxaase arrimahan oo dhan ay noqonayaan caqabado kale oo dowladnimada iyo geedi socodkii hor istaagi doona, caalamkuna ay kor ka eegayaan. Marka waxa uun la filan karaa waxay tahay in isjiidkan iyo xiisadan ay sii socoto. Dadka qaar waxay ku leeyihiin hawshan waa hawl u taalla baarlamaanka oo xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda shaqo kuma lahan, oo waxa iskhilaafsan iska soo horjeedaa waa golihii shacabka qudhooda. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin xukuumaddii ayaa faragelin ku haysa golaha oo u diidan madax banaanida. Marka guud ahaan xaaladdu ma wanaagsana markaad eegto magaalada guuxa ka socda iyo hardanka siyaasadeed iyo sida dhinacyadu ay xaaladan u wajahayaan. Waxaan soo ogaan doonaa, Maxamed, hadduu Ilaahay idmo, saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda wixii soo kordha, iyadoo hadda uu gudoomiye ku-xigeenada, gaar ahaan guddoomiyaha koowaad ee golaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba ay xilligan aan kula hadlayo warbaahinta la hadlayaan oo mooshinkii guddoomiyaha ka dhanka ahaa ay la wadaagayaan, qaarkoodna ay ka daawan karaan qaybaheena kale ee Universal, gaar ahaan pagekeena Facebook.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdullahi Axmed Nuur. Wixii wararaya soo kordha waynu isla socodsiin doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda aadna siisay adigoo jooga stuudiyaha xilligan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa barnaamij ku saabsan mooshinka baarlamanka dalka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo warka iminka ugu dambeeya Cabdullahi Axmed Nuur oo ah in guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dalka Soomaaliya ay la hadlayaan warbaahinta, taas oo la xiriirta mooshinka ka dhanka ah guddoomiyahooda. Aanu eegno had walba ra'yigiina iyo fikirkiinana aanu cabirno. Wixii warar ee ku soo kordhana Universal TV qaybaheeda kala duwan ayaad kala socon doontaan. Laynka telefoonka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqashaa walaal? Waagaag, daawadayaal, weli Universal TV stuudiyaha London ayaad nagala socotaan. Fikirkiina fayow ka dhiibtaa sidaad u aragtaan mooshinkan isaga ah ee laga dhawaajiyey habeenka caawa ah iyo arrimuhu sida ay yihiin ama ay u cakiran yihiin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Qaasim Cali Kaariye, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Soo dhawow. Ka waran xaaladan mooshinada, waa sidee xaalkaasi?
Run ahaantii cagma dhigow, waxaanu arki karnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed hawl aad dareemayso inay ka socoto dana shisheeye oo aan ka turjumayn, maxaa tirahdaa, horumarka waddanka ka socda hadeertaan. Waana cambaaraynaa run ahaantii, aad iyo aad uga naxsannahay, waana ka xunnahay waxyaabaha socda hadeertaan.
Aad iyo aad. Marka aad fiirisid guuxa shacabka Muqdisho aad joogtid, gaar ahaan aagga aad iminka igala hadlaysid, maalmahan arrimuhu way jireen, Waa sidee xaalkaasi?
Run-aantii aad iyo aad dadku aad iyo aad ay uga walaacsanaayeen. Baraha bulshada ayaa lagu weydaarsanayey warbixinadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Inta badanna waxaad moodaa, Cagmadhigow, dhibaatada ugu badan ee dawladda ay la dhaqaaqi la'dahay inay yihiin baarlamaanka. Tallaabo walba oo la qaado in baarlamaanku ay u tahay isbaaro oo aan laga gudbi karin. Run ahaantii aad iyo aad ayuu, maxaa tirahda, ugu tahay lagooyo iyo dhibaato. Waxaan jeclaan lahayn in hal mar la gaaro qof iyo cod si aan anagu u maamulno waddanka.
Aad baad umahadsantaha adigoo jooga magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Ya, halo.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Halo, kasalaam walaalo.
Ha, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay, xal waa la dhahaa walaalo.
Xaggee joogtaa?
Denmark.
Soo dhawow, barnaamijka waad la socotay, ma la socotaa mooshinka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya?
Walaalo, waa la socdaa.
Haye, waa sidee xaalkaasi? Waa sidee xaalkaasi, fikirkaaga?
Fakarkayga xaalkaasi lama fiicna, waa dib u dhac, waa dib u dhac.
Waa kow.
Xaalkaa waxa weeyaan waxaa fiicnayn, muddo badan baa lagu soo jiray dhibaato iyo jab iyo xariir, welina waa lagu jiraa. Intii yaraydoo noo iftiisay maanta in la burburiyana raalli kaban haddaad dadweynaha nahay dibadaha ku nool.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dulqaato.
Xibnaha Ha.
Yaa.
Xubnaha mooshinada kala duwan. Ha walaal, may maqashaa?
Ha.
Xubnaha mooshinada kala duwan wada, muxuu yahay baaqaagu?
Baaqayga xubnaha waxa weeye, waxaa laydinku aaminay mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa laydinku aaminay oo aad xambaarsan tihiin. Mid dabad jooga iyo mid dal joogaba mas'uul baad ka tihiin. Waa inaad arrinta fiirisaan, waa inaan wixiinu seeflabood noqonin, waa inaad dalka xasilisaan, waa inaad madaxda aad kala soo doorateen aad ku degdegaysaan oo idinkoo daran gaara aan u malaynaya kumana dambaabi kara, laakiin dana gaara baan u malaynayaa meelaha in laga xoogaa laga xoqxoqanayo, laakiin dadweynuhu waa ku qanacsan yahay dawladda hadda jidha aad iyo aad baan inagu ugu
Ugu dambaystii, xildhibaanka adiga ku matala degaanka Soomaaliya aad ka soo jeedid, dadka ma ka taqaan? Haddiise aad ka taqaan, waa sidee xaalkeeda ama xaalkiisu?
Waan ka aqaanaa, xildhibaano badan baa imatelo walaalle, waana ka aqaanaa dadka. Anigu lama xidhiiro xildhibaanka imatelo, lama xidhiiro, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ummad isku mid ah. Anigu rumaysnahay kii dhib qaba iyo kii dheef qaba waa isku mid. Anigu taasaan taagnahay oo walaale rumaysnahay.
Aad baad umahadsantaha adigoo jooga Denmark, waa kuu mahad celinaya walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Mukhtaar Muuse baa lay dhahaa, Nairobi baan joogaa.
Soo dhawow Mukhtaar Muuse, ka waran mooshinka haddii aad warbaahinta iyo Universal aad la socotay?
Hal qodob baan ka dhahayaa, Cagmadhigow. Waxaan ka oranayaa nimankan baarlamaanka ee haddeer jooga magaalada Muqdisho, waxaan oran karaa intooda badan horta waa non educated oo aqoon ku filan ama dugsi sare xitaa maba laha.
Taa Taa ma caddayn karno, taa annagu ma caddayn karno, shahaadooyinkooda ma aanan baarin Universal, laakiin adiga fikirkaaga iyo barnaamijkan ay wadaan ka hadal. Taa aqoonta waa in baaritaan kale iyo cidda ku shaqada leh, adoo raalliya.
Fikirkayga aan ka qabo waxa weeye, waxay Soomaaliya la dhutinaysaa ama ay ka bixi laadahay ama hortaagan inay baarlamaanka yihiin, iyagina ayna garanayn systemkii parliamentarianka ayna garanayn.
Waa gartay. Maxaa
Waxaan dareemi karaa, waxaan oran karaa madaxweynuhu awoodiisa dastuuriga intuu isticmaalo ha kala diro, baarlamaan cusubna ha soo dooro.
Ayada lafteedu soo xoogaa dib u dhac ma noqonayso haddii hadda kadib wax la raadiyo? Ilaa kuwan waxaa lagu soo dhoodhoobay si dhib badan, waad ogeede.
May, hadda waxaad moodaa dawladdu sidii hore inay dhaanto. Waxaad moodaa ama dhaqaalaha ha ahaato ama fursadaha kale haysata ha ahaato, way samayn kartaa kulley arrimahan inay haddeer wax ka bedesho wixii ay la dhutinayso ama dhib ku ah. Marka awoodda madaxweynuhu inuu isticmaalo waddanka parliamentarianka uu ku bedelo baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsanta adigoo jooga Nairobi oo fikirkaaga kala qayb galay Universal TV. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka ku saabsan xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya iyo mooshinada kala duwan ee laga soo sheegayo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Waxaan joogaa dalka Sweden walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Le.
Ayaan la, soo dhawow. Sideed u aragtaa arrimahan iminka Universal hadaad barnaamijka la socotay?
Run ahaantii waxaan u arkaa dibdhac iyo maaragtay wax Soomaaliya iyo waxaan u arkaa hadda inay dib u dhici doonto, oo maxaa yeelay mooshinka la keenayna run ahaantii anigu aad iyo aad baan uga naxay caawa.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, war nimankan ummadda Soomaaliyeed matalaya meesha fadhiyo, Ilaahay ka cabsada, oo maxaa yeelay 8 sanaan umalaynaya inay kolba laleeyahay mid baa la diraya iyo mid baa la keenaya iyo mooshin baa socda. Waana laga fiican yahay inay ummadda Soomaaliyeed maalin kasta niman matalaya ay mooshin keenaan. Kolka run ahaantii waxaan leenahay, war Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada oo mooshinka naga daaya. Dawladdan haddaan moodnaa inaan hore u yara kacnay oo hawo iyo nagashay hami dawladeed, yaananan niyaddana laga jebinin oo madaxweynaha iyo mooshinka laga keenaya laga daayo. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed aad matalaysaan wantala, oo maxaa yeelay sidaa dawladda u hogaaminayseen u hogaamiya oo ka shaqeeya horumarka ummadda iyo maxaa yeelay dadaalka ummadda Soomaaliyeed sidaad iskugu keeni lahaydeen, laakiin ha ka shaqeyna maalin kasta in mooshin keentaan, oo maxaa yeelay aad maalin kasta dib u ridaan ummaddii oo ummadda niyadda ka jebisaan oo aad ummadda maxaa yeelay aad kala fatararisaan.
Aad baad umahadsan tahay adigoo jooga ee dalka Sweden. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkaa joogtid?
Haa, anigu Khadiijo Ismaaciil Karaa lay dhahaa, waxaan joogaa Jarmalka.
Haye.
Marka arrintaan mooshinkaan rabay inaan fikirkayga ka dhiibto.
Haye walaal.
Oo marka arrintaan mooshinkan annaga dhibaatayna ku tahay sideedaba qurba joog haddaan nahay, dawladda waxaan sugayn dawlad hore u socoto. Dawladda Farmaajo waa dawladda maaragtay adduunka dhan hadda laga aqoonsan yahay, kasoo xirxirtay meelihii oo dhanba maaragtay hogaamiye kooxeedyadii, oo hadda inay noo hanqaata aan sugayn.
Waa gartay.
Haddii mooshin iyo balaayo ay nagu wareerinayaan kuwan baarlamaanka, marka Ilaahay ha naga qabto, mana rabno dawladdan in la rido. Hadday ay maqlaayaan codkeena, waa inay maaragtaa joojiyaan mooshinkan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Jarmalka, fikirkaagana dhiibta walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga Ibraahim Isaaq baa la yihahdaa, waxaan joogaa Muqdisho.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa arrintan Muqdisho aad joogtaaye ee mooshinada iyo xaalkaas?
Mooshinada iyo xaalkan waxaan u arkaa arrimo qaldan baan u arkaa. Aniga waxaan kamid ahay dhalinyarada Muqdisho joogto, xaaladaha iyo Muqdisho xaalkeedana waan ka warqabaa. Dowladdan waxaa isleeyahay waa dowladda ugu fiicneed oo waxaa waaye Soomaaliya horay inay u socota aan aad u rajeynayo. Waxaana ila muuqataa baarlamaankaana inay danahooda ay siyaasad ay cayrsanayaan.
Waa gartay. Maadaama aad tahay nin dhalinyaraha aqoon-yahana Muqdisho jooga, arrintu meesha ka socotana ay Muqdisho tahay, dadka baarlamanka xubnaha ka ah ee kala duwan ee mooshinadan kala duwan wada, maxaa fikirkaaga ugu dambeeya u yahay oo aad ku oran lahayd?
Fikirkeyga waxaan dhihi lahaa nimankan waxa waaye danaha shisheeye inay u adeegahayaan aan aaminsanahay, oo waxa waaye.
Laakiin taa annaga ma ogi, waa fikirkaaga la socaya.
Fikirkeyga waxaan hadda aniga aan maxaana aan cabiro, waxaan isleeyahay dowladdan waxa waaye aysan lugaha qabanin, aysan gacmaha aysan qabanin, inay dowladda ay dhibaatada iyo mooshinada ay joojiyaan, laga hortaga mooshinka dadkan shacabka Soomaaliyeed inay mooshinadan iyo balaayadan ay ka hortagaan, inay waxa waaye iska dhiciyaan waxa waaye nimankan dowladooda iyo dadka rabaa inay hadda dib noo celiyaan, in laga hortago oo shacabka ay kacaan oo waxa waaye baarlamaanka xitaa la burburiyaan, laad iyo haraanti iyo dhagax lagala dalaan.
Aad baad umahadsan tahay adigoo jooga magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawa.
Aniga waan ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Aniga London baan kula joogaa, Cabdullaahi Sheekh Maxamuud baa lay dhahaa, laakiin fikradaydu way ka duwantay fikradda dadku ka hadlayaan.
Haye.
Niyow, horta wariyaashuna uma hiilinayaan dalka, nimanka madaxduna dalka uma hiilinayaan.
Waa gartay.
Waxaydaan ugu hiilinayaan xaqiiqada dhabta ah. Imika London baad joogtaa, ma sharciga dadka kala haga mise ra-iisul wasaare iyo baarlamaan baa dadka kala haga? Waa in dadka horta wax fahmaan.
Sharciga iyo nidaamka degsan waaye.
Waxaa weeye madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada muxuu uga meeraysanayaa inuu maxkamadaha dhiso si isaga laftigiisa loo xidho?
Waa gartay.
Isagaan rabin nin waliba sharcigii qaban lahaa, marka nin waliba dee awooddiisu isticmaalaya.
Waa gartay.
Marka idinku u hiiliya oo dadka tusa meesha sharcigu jiro haddaad waxu sheegaysaan.
Aad iyo aad. Marka adiga fikirkaaga dhinaca maxkamadaha ayuu ku wajahan yahay.
Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanay Soomaaliya wax daacadiba inayna ka jirin, because baarlamaanku ma rabo maxkamadii inay la dhiso, madaxweynuhu ma rabo, yaa xidhaya dadkanoo dembiga ku qaadaya horta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in qaar badan oo ka tirsanay ay ku dhegaysanayaan ama ku daawanayaan oo fikirkaaga adigoo jooga London aad gudbinaysid dhinaca maxkamadaha dhismahooda ku saabsan. Walaalo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la Cabdishariif Maxamed Ciise.
Haye, xaggee joogtaa?
Waxa aan joogaa walaal dalka Sweden.
Soo dhowow, maxaa fikirkaagu yahay arrintan mooshinada isbarbar socda ee baarlamanka dalka Soomaaliya?
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay saxan yihiin, waajibna ay gudanayaan, ayna tahay dastuuri arrintaas, waajibna ay tahay waxa waaye in baarlamaanku ay qaado tallaab. Dowladdana waxaynu ognahay inay baarlamaanka waxa weeye ay lugaha qabatay, sharciyana wixii loo ogolaa ay u diido, ma garan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo laba mooshinba isbarbar socda iminka magaalada Muqdisho, waana hal baarlamaan, baarlamaankii Soomaaliyeed ee loo idmaday qaybtii sharci dejintuna intiisii badneed isma raacsana, waa la kala qaybsan yahay, saasaa loo kala qaybsanaa. Marka in la kala qaybsanaadaa ma saxba?
Wallahi horta waxaan aaminsanahay midda dowladda ay ka midda baarlamaanku ay keentay madaxweynaha inay tahay mid sharciya runtii, laakiin tan kale oo ah baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka laga keenay tahay mooshin fawda ah, isla markaasna ay tahay arrin waxa waaye aan loo dul qaadan karin taa, maxaa yeelay arrintan baarlamaanka in ay ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka waa arrin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu gadaal ka riixayaan.
Taa annaga ma hubno, laakiin wararkana soo gaaraya waxay yihiin in qayb ka mid ihina ay mooshin ka keeneen madaxweynaha, qayb ka mid ihina ay wakti aan fogeyn ay ka dhawaajiyeen in ay ka keeneen dhinaca guddoomiyaha baarlamanka, laakiin taasi waa wax hadda soo socda. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo igala qayb galay barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halkaad naga wala waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Xasan Maadi waa ku salaam walaal, waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Soo dhawow, soo dhawow, Nairobi, Kenya. Waa sidee xaalka intaad kala socotid ogaanta mooshinada baarlamaanka?
Niyow kolley waa wax ummadda Soomaaliyeed saa aaminsana ka wada nixinayo waay, waxaana hadda maanta lagu dhawaaqay. Sida aaminsanahay kolley dee Soomaaliya dib dib unbay usii socotaa una ma xilliga la dhihi lahaa ummadda way madoobi lahayd. Sida aaminsanahay kolley baarlamaanka unbay wax walba ka dhaqaaqi lahayd.
Marka sidee baarlamaanku u noqon karaa mid guta waajibaadkiisii iyo wixii loo idmaday iyo doorashadiisii? Ee arrimahan mooshinada, kelmadan ma'da la yidhaaha mooshinkee muddo dheer socotay, sidee lagu baabi'i karaa bay kula tahay?
Niyow waxaan aaminsanahay sida lagu baabi'in karo Ilaahay subxaana watacaala in loo noqdo madaxweynaha golaha baarlamaanka. Kolley sidaa unbaa ummadda ay meel ku gaari kartaa oo wax lagu wada qabsan karaa. Ana kolley saa aaminsanahay dad baa ka dambeeyaan, kolley dad cadowga Soomaaliya ka un baa ka dambeeyaan saa aaminsanahay kolleyna hadee
Aad iyo aad.
Wax u cunta maaya maaha. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka waa inay ummadda Soomaaliyeed ay u daneeyaan, ayna dantooda ayna fiirsan. Ana saa aaminsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laynka ugu dambeeya barnaamijkeena ee dhinaca baarlamanka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, codka xaaji.
Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa nin Miro Faradhiga la yidhaahaa, waxaan joogaa London, Wembley.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa sidee xaalku ogaanta?
Salaan kadib, adiga iyo bahda Universal waa idin salaama. Salaan kadib, arrintan mawduuca aad ka hadlaysid caawa ku wajahan mooshinka, haddaan fikirkayga ka dhiibto, cagmadhigow, arrinta waxa waaye mooshin haddii sharciga loo maro oo nidaamka loo maro waa saxan yahay. Madaxweynahana baarlamaanka Soomaaliyeedaa dhalay oo doortay oo si sharciga u doortay.
Si fiican.
Haddana hadday sharciga soo maraanay maaragtaa aysan koox koox iyo gruub gaar ahayn oo caqlibiyadda iyo kooramkii iyo nidaamkii la marsiiyo sharci ahaan markaan ka hadalno, xaqay u leeyihiin ayagoo maaragta hadda meel cidlaa ka maagi maayaane, kulley daliilkiina iyagaa nooga xodogaalsan. Marka anigu waxaan qabaa moosinku waa wax saxa oo xaq oo xalaala haddii sharciga loo maro oon dulmi ku jirin, oon gruub ku jirin, oo madaxweynaha yacni aysan maaragta kolley meel cidlaa mooshin kama imaanayo.
Waa hagaag. Si fiican. Si fiican.
Wax xun inay u cugsadaan la rabaa, iskuna raaci maayaan wax baadila oo aan maaragta Sharciga dhib baalmarsan. Marka moshinku waa xaq waana xalaal, iyagaana dhalay oo doortay. Anigu saasaan dhihi lahaa, insha Allah.
Ugu dambaystii, haddii baarlamankii ay laba yihiin oo ay laba mooshin kala wadaan oo isbarbar socda, ayada ka waran adiga arrintaas ogaanta?
Baarlamaanku mararka qaar waa kala fikir duwanaan karaa. Marka waxaa la raacaa caqlibiyadda iyo sharcigaa la raacaa.
Aad iyo aad.
Guruub guruub iyo taageero gaar waxa ay taraysa ma laha.
Nacam.
Marka arrintaas waa inta badan oo aqlibiyadda oo sharciga u dhow ayaa la raacaa, waxaana indhaha lagu wada hayaa maahane dad gaaro awood ma laha, insha Allah.
Aad aa umahadsantaada Wembley jooga. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka fikirka ku saabsan mooshinada kala duwan ee baarlamanka dalka Soomaaliya, oo mooshinka guddoomiyaha baarlamanku uu ogolaaday markii lasoo gudbiyey uu ka dhan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna uu jiro mooshin kale oo ay baarlamaanka qaybtiisa kale ay wado oo ka dhana guddoomiyaha laftiisa mooshinkaas ogolaaday. Wixii warara ee kusoo kordha barnaamijyada kala duwan ee telefishinka caalamiga Universal ayaad ka dheehan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii igala qayb galay. Waxaan ka raali gelinayaa inta aanay telefoonada usoo gelin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur, wariyaheena sare ee telefishinka caalamiga Universal ee Muqdisho, oo barnaamijka igala qayb galay, faahfaahinna ka bixiyey markii aan ka wareysanayay arrimahan cusub ee soo kordhay. Injineer Axmed iyo Cabdullahi Xirsi waa u mahad celinaya. Waxaa barnaamijkaas soo saaray Cabdalla Cumar Mudhir. Waxaa barnaamijkaa farsameeyey Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka oo stuudiyaha London igula sugan. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay, intaan u weynyahay, inta jinka iyo daawadayaal dhammaantiin weeyaane, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.